Wakafaa salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, isla markaasna loo soo gaabiyo SMC. Madaxay isla gashay, madaxay isla gashay. Balse laakiin waxaanu ka hormarin doonnaa, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, tacsi tiiraanya leh. Innaa lilaahi wa innahu ilayhi raajicuun. Annaga Ilaahay baana leh, xaggiisaanu u noqon doonnaa dhammaanteenna. Stuudiyaha Southern Media Corporation waxaa la soo gaarsiiyey tacsiyad tiiraanya leh. Waxaa tacsidaasi diraaya Nuuralcayn Aadan, Badraan Aadan, Saynab Islow, Shamse Cali Shamaal, Faadumo Shariif Cali Barakow, Cabdirashiid Barre, Nuur Ibraahim oo kala jooga dacallada adduunka, qaaradda Yurub ay ku jirto, waddanka hadda stuudiyaha shanaad uu ku yaal Switzerland. Waxay tacsi u dirayaan tiiraanyaleh dhammaan reerka reer Sheekh Tima Cadde oo kala jooga dunida dacalladeeda, si gaar ah carruurtiisii oo ku nool waddanka Switzerland, geeridii ku timid, Allah u naxariistee, Kaynaan Maxamed Shiikh oo ku magac dheer Tima Cadde oo ku dhintay waddanka Switzerland. Ilaahay ha u naxariisto, Janatulfardowse Ilaahay ha geeyo, annagana Allah noo naxariisto. Annaga warbaahinta SMC na waxaan ku kaabaynaa Ilaahay ha u naxariisto marxuumkaasi, inta muslimiin ee dhimatay Soomaali ay ku jidhana Eebba ha u naxariisto. Waxaa sidoo kale tacsidaasi macnihii aan ka ilownay gabadha lagu magacaabo Saxarla Cusmaan Xaashi, iyaduna tacsida way diraysaa. Saxarla Cusmaan Xaashi halmaan hadali kuma jiro tacsidaas. Haddaan ka gudubno marka, hal mar waxaad soo qortaan, qofkan qof weyn buu ahaa, waddanka qurbaha ku nool, waddanka Switzerland aan ku wada noolayn. Waxaad soo qortaan Ilaahay ha u naxariisto, ilaan qof walba naxariisuu u baahan yahay, Janatulfirdowsa inuu Ilaahay geeyo, annagana inuu noo naxariisto insha Allahu tacaala. Wararkeenna haddaan hore u galno, magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, ciidamadii Soomaaliya qaar mushaarka waa la siiyey ee Gorgor, qaarna lama siinin, mushaarkiina waa lagu yareeyey. Ciidamadii intay baxeen saacadihii ugu dambeeyey maqaayad galeen, cunnay ka dhargeen iyagoo qoryahooda wataa, albaabkana way ka soo baxeen. Maqaayadda shibilkaa dad baa qori haystaye, macnihii iyaguna qoryay la soo baxeen, bartii baa la isku xabadeeyey. Anigu wixii dhinta ma ogi, wixii dhaawacmayna ma ogi. Horta xaaladda lacag goosashadii ciidamada lagu bilaabay natiijadaasay dhalisay ama dhashay in ciidankii toosnaa Soomaaliga ahaa maantay lacagtoodii intoo la goostay, la barabareeyey, ay ku qasbanaadeen in ay gacantoogaalaystaan shacabka. Taasna sababta waxaa iska leh xukuumadda Damujadiid uu hoggaaminayo hoggaanka sare Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo hadda ka hor ciidamada ku yidhi $100 ninkaan rabin guriga hooyadii ha aado. Waay Beledweyne haddaan ka soo noqonno Villa Soomaaliya, Villa Soomaaliya technico wixii la arkayay way isugu yimaadeen kolonyo iyagoo ah. Shirka la idiin sheegay batroolka waxaasi kalaam faaruq waaye, mar horaa lagu macnii lagu dhudhufsaday, doodna way ka taagan tahay nafsadiisa. Dad baa doodo qaba shidaalka nafsadiisa, ilaan dadka markay doodaayaan dad baa maskaxdooda gadaal fikrad iyo wax kusoo meexda soomaan, doodana way jiraan laysku ahaayo. Baabuurtan tiknikada ah Madaxtooyada dhooban, madaxtooyada hadda aag aag baa loo kala degan yahay, shirarka haddaa loo fadhiyaa, kala go' male. Xasan iyo tiimkiisa meelay fadhiyaan, Sheekh Aadan Madoobe iyo tiimkiisa meelay fadhiyaan, waa la shirayaa, waa la qaamurayaa. Yaa soo galay marka? Aadan Madoobe baarlamaanka furin baa la yidhi, wuu furan yahay buu yidhi, soo xarooda waa furaynaa. Waa dagaalkii Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Saraakiisha oo xildhibaanada ah Xasan furimuhu u diray si baarlamaan aan loo helin, xataa man qof walba macni deegaankiisa ha ka dagaalamaa la yidhi. Aadan Madoobe marka baarlamaanku u yeeray, haddaad sarkaal tahay, furinta haddaad ku maqan tahay, haddii shibil caadi aad tahay oo macnihi xildhibaan aad tahay oo aadan dagaal jirin, ha la soo galo yidhi. Ha la soo galadaasi hadda baarlamaankii inuu furmo ma rabin Xasan, soo maha? Okay, baarlamaankii haddii laga diiday sidii uu rabay Xasan Sheikh uu furmaayo, Aadan uu ku adkaystay. Hadda marka xildhibaanadii dagaalka jiray oo soo xarooday hadda villada, Xasan marka wuxuu rabaa inuu kaga faa'iidaysto iyo Damujadiid ay dhahaan baarlamanka markuu furmo lacaguu dhiibaya Xasan. Hadda lacag wuxuu ku dhiibay baarlamanka inuusan furmin, soo maan? Hadda baarlamanka Aadan power uu isticmaalaya marka power ma la istuugayo, waa la furaa buu yidhi baarlamanka, soo maan? Okay, in baarlamanka saraakiisha iyo kuwa kale intuu laaluushi karo uu laaluusho, uu yidhaahdo baarlamanka markaad dhex gashaan guddoonka baarlamanka iyo golaha shacabka waxaad ku furtaan annaga dagaaluu dalka galay, ma shaqayn karno, waa in dalka dagaal uu galay dagaalka la aadaa, guddoomiye saasaan rabnaa. Qorshe noocaasi ayuu rabaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka iibiyo xildhibaanada iyo weliba kuwa saraakiisha ee hadda dagaalka ka soo noqday oo technikada kolonyo iyadoo ah madaxtooyada ay dhooban tahay. Horta dadka Xamar joogow, baabuurtan tirada badan ee meesha yaalla waxaa weeye badankood saraakiishii xildhibaanada ahaabaa wata. Ilaan waa laga yaabaa guuxa baabuurta inay idin dhibaan, ma dagaal baa jira intaanoo baabuura, maxay tahay technica ah, dagaal baaba la aadaye, inaa isweydiisaan. Ciidamadii gadaal laga qaaday Gorgor iyo Haramacad waxay ku dhowaadeen masaajidka Cali Guduud. Bartaasi markay ku dhowaadeen duqayn bay isku bilaabeen iyaga iyo shabaabkii meeshaasi joogay la yiri, ama shabaab ugu yeer ama Harti Abgaal ugu yeer, aday kuu taallaa Warsangeli dheh. Haddaba Lafta Gareen isku day dil ayuu ka badbaaday saacadihii ugu dambeeyey. Waxaan idiin sheegnay shalay Siciid Cabdullaahi Deni iyo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Qoorqor iyo Guudlaawe dagaal in lagu dilaa la rabaa ayaan idin dhahay, iyo Lafta Gareen in la dilo ayaa la rabaayaan idin dhahnay. 8 baabuur oo Daarasalaam qaraxyo lagu soo raray iyo dad nool nool oo offensive fulin kara ha la keenay aaggan warshadaha iyo Calikamiin iyo Marinaayo la kala stanbay lagu kala geliyey ayaa jiray baan idin dhahay. Haddii hotel la gelin karo, haddii jidka lagu gaadi karo raggaasi in la dilo. Laakiin waxyaaba cajiibaa la kulmaya, waxyaabaha socda markaa hore u geshid, dadkan isla jira haddana qaarkood way kala jiraan, waa la is cunayaa meesha, inkaaraa ka dhacday. Wallaahi been ma idiin sheegaayo. Xasan Sheekh Maxamuud Lafta Gareenuu la hadlay, waana idiin sheegay shalay, wuxuu ku yidhi niyow Aadan Madoobe inaan ridno igala shaqee, inaan Aadan Madoobe ridno igala shaqee. Waqtiyadii ma ku darsannay annagoo dhan, anna sanad dheeri ahaa ku darsashadaasi waxba kama jiraan waayaan ku dhahay. Dagaal ma dhammaanayo dadkan inay isluqaafeeyaan. Aadan Madoobaan ridaynaa, qofaad adigu wadatid keenso sida Xasan Cabdinuur oo kale, saasuu ku yidhi. Lafta Gareena wuxuu ku yidhi maya, Adaa baadil ku jooga, adaa baarlamaanka uu kaa shaqayn la'yahay, aday dowladda kaa shaqayn la'dahay. Hadda ma fahmaysaa macnaha? Sidoo kale Lafta Gareenkii xisaabuu soo celiyey oo ah shidaalka Puntland iyo Somaliland. Shidaalka la qodaayo haddii gobolladooda laga qodaayo, waxay dhaheen waxayn annaga shirkadda toos uga qaadanayna, not inaan u marayno Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowlad federaal ah. Saa weeye. Laakiin gobolladan kale ceelasha haddii laga qodaayo waa federaal, taasna waxbaan ka rabnaa. Haddaba ceelasha la rabo in la iibiyo, horta shidaal soo saaridda ma dhowa, shirkaddana waa tuugo. Ujeedkeedana waxaa weeye dalka in loo fasaxo shidaalaan baaraynaa intay leeyihiin dhagaxaanta inay gurtaan. Hadda ma fahmaysaa? Meel walba sahanaan ku wadnaa inay dhahaan khayraadka ay gurtaan dhagaxaanta qaaliga. Horta prioritigooda koowaad waa kaas. Meelaan amni jirin shidaal inaan la qodi karin way og yihiin. Marka shidaalka hadda waa la xaraashay laleeyahay, intee la rabaa in macnihii la sheego in waa laga qodaa la yidhahdo? Hobyo waa Galmudug, soo maha? Okay, waa aagga Kismaayo, Jubbooyinka, waa dhulka Digil iyo Mirifle, waa Baraawe, waa dhulka Digil iyo Mirifle. Allore marka Lafta Gareen wuxuu leeyahay saddexdan meelood meeshii laga helay haddii lacagta la wada qaybsanayo as federal, gobolladaas kalena haddii wax laga helay laga helo iyaga macnihii aan lala qaybsanaynin. How? Hadda nin walba wixiis hadday tahay, waxeenna annagaa le, annagana waxeenna annagaa le. Do you understand? Dagaalkaasaa ka hor macnihii Lafta Gareen uu wadaa. Ko markii uu yidhi marka Lafta Gareen Xasan Sheekh Maxamuud markuu ku yidhi ila rid Aadan Madoobe, hadhowdiina guddoomiye baarlamaan adigu keenso, aan wada shaqaysanno, Lafta Gareen wuxuu u arkay ilaan waa lagaaga boodi karaa, walaalkaaga aan kugu jebiyo. Marka walaalkaaga aad turaanturaysid, markaasi kadib Xasan nin intuu soo qabsaduu saaran karaa. Aadanna waa la turaantureeyey, Lafta Gareenna ma arkayse waa looga baxay, nin ku biyo keenayaa la saari karaa haddii la rabo. Intaasi ma fahamtay mise ma aadan fahmin?